Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaa shaqo ka heshay supermarket. Maamulaha supermarketka ayaa wuxuu kaa codsaday inaa xisaabisid faa'iidada ay ka helayaan funaanadan. Waa hadda funaanadan hortaada ka muuqdo. Wuxuu ku siiyey macluumaadka la xiriira funaanada. Waxaa fiirisay kombyutarkii, waxaa aragtay in supermarketka funaanada uu ugu fadhiyo $8, inay iibinayaan $10. Waa hadda sida kuu muuqato. Waxaa istustay inaadan u baahnayn inaad kombyuutarka isticmaashid, taa beddelkeeda inaad korka xisaabisid. $10 ayaa waxaa ka goysay $8. Meeshaas waxaa kasoo baxaysa $2. Waxaa u sheegta maamulaha in funaanadan ay ka faa'iidayaan $2. Maamulihii asoo yaaban, islamarkaasna aanan ku qanacsanayn jawaabta aa soo saartay, ayuu wuxuu isku dayay markiisi inuu xisaabiyo. Wuxuu qabsaday kombyuutarka, wuxuu sameeyey pricekii oo qiimaha funaanada ay ku iibinayeen ayuu wuxuu ka gooyey costkii oo waxay funaanada ay ugu fadhiday supermarketkii. Meeshaas wuxuu soo saaray in supermarketka ay funaanadan ka faa'iideyso $2.02, laakiin adiga waxaa ku sheegtay funaanadan in laga faa'iidaya $2. Maamulihii sidii ayuu shaqada kaaga ceeriyey. Waa xataa hal maalin maada shaqaynin, shaqadii sidii ayaa ku weysay. Waxaa rabaa inaan isla fiirino sababta adigana $2 usoo saartay, maamulahana $2.02 oo funaanadan faa'iidadeeda uu ku soo saaray. Barnaamijkan Excelka mararka qaarkood godka waxa ku qoran oo kuu muuqda iyo sida saxda ah godka waxa uu ku jiro way kala duwan yihiin. Haddii marka pricekii costka aan badino decimal placekooda, waxaad dareemaysaa isbeddel inuu jiro. Priceka waxba isma bedelin, waa sidiisii oo tobankiisa dollar, laakiin costkii kuu muuqday $8 inuu ahaay, sida saxda ah godka waxaa ku jiro $7.08. Taasi ayaa waxay keentay marka in profitkii uusan noqonin $2 oo uu noqdo $2.02. Si aa wax badan aa uga baratid barnaamijkan iyo barnaamijyada kale la xiriira maamulka iyo maareynta, waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad xarunta Baafo aa kusoo biirtid. Waxaan sameynaa koorsooyin aad u fara badan, qaabyo badanna waa u sameynaa. Haddii Xamar aad joogtid, waxaa noogu imaan kartaa xarunteena ku taala Suuq Bakaaraha, masaajidkan Abu Hureyra dabaq kasoo horjeedo loo yaqaano Bacdu Plaza, halkaasoo aan ku bixino koorsooyinka galaaska aan ku dhigeyno. Haddii aadan joogin Xamar oo aad joogtid gobollada waddanka amba waddamada dariska ah amba caalamka guud ahaan, waxaa sameyn kartaa taleefankan WhatsAppkiisa ayaa nagala soo xiriiraysaa si aan faahfaahin dhammaystiran kaaga siina koorsooyinka aan ku bixina qaabka online-ka ah. Aad iyo aad umahadsantahay.